Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan saxaafadda ugu yeedhay shirkan jaraa'id inaan kaga hadlo arrinta ugu adaga maanta waddanka ka taagan, aadna moodo in bilowgii dhaqdhaqaaqii bilowgii wax ka dambeeyaa baanay jirin, aad mooddo in hadda aad mooddo in la iskaba ilaaway. Waad ogtihiin maanta kolley warbaahintii baa tihiin, xaaladdu maanta abaartu meeshii ugu adkayd bay maraysaa, waxaana bilaabatay dhimashadii dadka. Saakaduna ugu dambeysay meelo kala duwan baa dhimasho lagii soo sheegayay, xoolihiina 70% waa ka baxeen meesha, 30-ka hadhayna hadday 2 wiig ama 3 wiigoo dambe sii joogaan waa ka baxayaan meesha, waan roobtiin. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naxariistiisa inoo shubo baan Ilaahay ka baryayaa, waayo waa mushkilad culus, Ilaahay uunbaa wax ka qaban kara oo inaga kor qaadi kara. Hase yeeshee maanta shirka jaraa'id waxaanu qabtay arrintaa, waxaad moodaa in la iska ilaaway. Ayaan dhaweyto anigu guddiga joogtadanu halkan aan ugu yeelnay guddiga abaaraha, waraysi baanu halkan xog waraysi baanu kula yeelnay arrintaa ku saabsan. Waxay tafaasiil naga siiyeen adduunka ilaa hadda soo gaadhay, waanu qaadan weynaa, adduun yar buu ahaa markay noo sheegeen. Waxa kale oo aan xogtii halkii iskula qaadanay in dhaqdhaqaaqii iyo gurmadkii abaaruhu uu aada u liito. Waxaan markaa maanta leeyahay annaguna iminka cambaign ama dhaqdhaqaaq baanu wadnaa golahayga dhexdiisa. Waxaanu doonaya arrintaa in la isu taago, goruhuna baaq iyo qaraarada ka soo saaro arrintaa oo aada looga qayliyo. Waxaanu kaloo doonaynaa aan halka soo jeedinayna, aan doonayna aan xukuumaddana u jeedino maanta marxaladdan waxa weeyaan marxaladdii state of emergency laga soo saari lahaa, xaalad degdega, wax walbana lagu focus garayn lahaa dhimashada dadka in la badbaadiyo. Anigu waxaan qabaa waxaad mooddaa inaan lagu baraarugsanayn mawduucan inuu yahay mawduuca ugu weyne maanta, waayo waxa bilaabmaya ee bilaabmay waa dhimashadii dadka. Taana u malayn maayo khatar ka weyn. Dadkii waa caydhoobay, waa macluulay, xoolihii waa ka dhammaadeen. Waxa weeyaan xaalad ka adag ama xaalad ka culus ama xaalad ka weyn oo maanta lagu baraarugi lahaa ma jirto. Waxaan markaa maanta halkan ka soo jeedinaya oo golahayaga u soo jeedinaya oo xukuumadda u soo jeedinaya oo shacbi weynaha, ganacsatada, saxaafadda aan soo jeedinaya. Saxaafadda lafteena maanta waa idinkan hor fadhiya maqlaya, iyaga laftooda markii u horreysay xaaladdu intay leegtahay iyagaa ku baraarujiyey dadka oo kaakiciyey, runtii iyagaa aada u kaakiciyey oo qayb weyn ku lahaa bilowgii abaarta. Iyaga laftooda waxaad moodaa inay iminka iyaga laftooda ay dadkii la mid noqdeen oo aanay kaakicin. Waxaan idinkala idinku horraysiinayaa leeyahay arrintaa baaq adag saara oo aada uga shaqeeya saxaafadda baan idin leeyahay, oo culays weyn saaro idinkaa idin muuqata, waayo miidiyuhu isagaa ku soo jeediya dadka xaaladda abaarta. Ina warbixinuu diyaariyey ninka Raage la yidhaahda ee wariyaha Raage Omar la yidhaahda baan daawanayay sida uu u focus gareeyay dunidii ugu soo jeedinayay xaaladda abaarta meesha taagan, waayo waa isha wax ku soo jeedisa ama farta ku fiiqda ama tustaa waa media. Waxaan media u soo jeedinaya inay hadday tahay telefishinada, hadday tahay wargeysyada, hadday tahay idaacadda iyo hadday tahay baraha bulshada waxaan loo yaqaano ama websayada wararka lagu faafiyo. Waxaan leeyahay culayska saara arrintaa, tilmaamana dayaca ka taagan baa saxaafadda leeyahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa oo aan golahayga iyo xukuumaddaba usoo jeedinaya iyo golayaasha kale ee qarankaba usoo jeedinaya iyo asxaabtaba in arrintaas laga gaadho tala qaran, waana marxaladii lagu dhawaaqi lahaa baaqan waxay in state of emergency, xaalad degdega lagaga dhawaaqa arrintaa, waayo dhimashadii dadka waa bilaabatay. Waxaad haddaad tagto, anigu ayaan dhaweyd baan ka soo noqday xaggaa, haddaad tagto meelaha qaarkood reer laba tiro adhi haystay oo 10 qof ka kooban ayaa 10 adhiga kasoo nooshay, 10kii qofka noo qatay. Markaasaa ninka reerka haystaa inuu waalaya inuu miyir qaba ma garanaysid, waayo caruurtii uma hayo raashin, uma hayo biyo, adhig yaraa uu marba wax uga qali jiray wax uga imi jirana waa ka dhammaaday. Xaaladdaa waxaan leeyahay aad wixii kaleba inta la dhigo aad ha loogu baraarugo. Saxaafaddana waxaan leeyahay xoojiye. Intaan runtii saaka idinku yeedhay waa inta aad iyo aad ba umahadsan.
Xildhibaan, waxaa jirta xisbiyada imika, xisbiga Kulmiya maanta xaflad buu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xisbiga Wadani waxuu Boorama xaflad ku qabsanayaa. Dhimashada iyo xafladahaas isu qabanaya?
Wallaahi anigu waxaan qabaa dhimashada iyo xafladahaas isma qabanayaan, arrima isqabanaya maaha. Kolleyba waxay la tahay siyaasaddu waa waxaynaan daynayn.
Waa curfi nagu abuuran oo aynaan daynayn, laakiin anigu waxaan leeyahay xafladaha iyo dhimashadu isma qabanayaan, wax isqabanaya maaha. Waxa waa inaynu focus garayno madaxda xisbiyada. Waxaan leeyahay diiradda ha la saaro oo ha loo kala dheereeyo sidii wax looga qaban lahaa arrinta abaaraha. Xafladahana ha la joojiyo ayaan leeyahay. Waqtiga xafladahana ha la joojiyaan leeyahay, culayskana ha la saaro sidii abaaraha loogu kala dheerayn lahaa ee wax loogu kala qaban lahaa. Madaxda xisbiyadana taasaan leeyahay. Waxaana ku kalsoonahay inay sameeyaan taa, ay xafladaha iska daayaan oo ay focus gareeyaan oo la arko iyagoo abaaraha ka wada shaqeynayo ninba dhinac kaga jiro. Anigu taasaan leeyahay, hadday baarlamaan tahay, hadday asxaab tahay, hadday xukuumad tahayba, arrintaa waa laga jeestay ama waa laga seexday. Waxa dhacayaana waa dhimashadii dadka.
Well done.